Lamaanahan ayaa foorarsanaya, waxayna dhulka ka soo guranayaan dhagxaan ay jeebabkooda ka buuxsanayaan. Kadib gacmaha ayay isqabsanayaan, waxayna si wada jir ah u galayaan badda. Maadaama ay gaboobeen oo aysan awoodin inay daryeelaan wiilkooda, waxay go'aansadeen inay dunida qaabkan uga tagaan si ay u xaqiijiyaan in wiilkooda si fiican loo daryeelo geeridooda kadib. Waxay bixiyeen lacag badan si ay ugu shaqaalaysiiyaan gabadh xanaano ah. Beela ayaa qosol la dhacday markii ugu horreysay ee ay aragtay wiilka, sababtoo ah wuxuu noqday caruusad aan noolayn. Hase yeeshee, wejiga lamaanaha ayaa markiiba isbedelay oo noqday mid aad u dhab ah. Maadaama aysan rabin inay lumiso shaqadan, Beela danteedii ayaa waxay ku qasabtay inay gacan qaado caruusadda. Islaanta guriga ayaa bilowday inay u sharaxdo shaqooyinka maalinlaha ah. Waxay sheegtay inay horay u shaqaalaysiiyeen gabdho badan oo xanaano ah, balse dhammaantood wiilka ayaa diiday, maadaama aysan ahayn kuwa dayar oo soo jiidasho leh sida Beela oo kale. Shaqada Beela waa inay wiilka toosiso subax kasta, u labisto, quraacdana u diyaariso, waxayna shaqayn doontaa 3 saacadood oo keliya maalintii. Odayga ayaa dareemay in Beela ay aad u wareersan tahay. Wuxuu kula hadlay cod adag, isagoo u sheegay in wiilkooda uu dhab ahaan u jiro oo uu nool yahay. Habeenkaas, intaysan seexan, Beela waxay saaxiibteed uga warantay wixii dhacay. Waxay u sheegtay in guriga uusan lahayn wax adeeg taleefan ah, internetna uusan jirin, daaqadahana aan la furi karin. Arrimahan oo dhan waxay ku abuureen cabsi, balse saaxiibteed waxay u aragtaa inay tahay shaqo fudud oo caruusad la ilaalinayo, lacag badanna lagu qaadanayo oo aysan meel kale ka helayn. Subaxii xigay waxaa dhacay arrin kale oo la yaab leh. Isla markii ay Beela toostay, waxay maqashay shanqadh iyo dhaqdhaqaaq ka imaanaya dabaqa hoose. Markii ay hoos u degtay, waxay aragtay qolkii caruusadda oo aad u daadsan. Islaantii ayaa canaananaysay caruusadda, iyadoo u sheegaysa inay baxayso, loogana baahan yahay inuu noqdo wiil wanaagsan. Odaygii ayaa si kadis ah u soo baxay, taas oo Beela ka naxisay. Wuxuu u sheegay inay safar aadayo, wuxuuna ku adkeeyey inay si fiican u daryeesho wiilkooda inta ay maqan yihiin. Wuxuu soo saaray warqad ay ku qoran yihiin jadwalka shaqada, isagoo si gaar ah uga digay inay waajib tahay in si adag loo raaco amaradaas oo aan laga tallaabin. Ka hor intaysan bixin, odaygii wuxuu mar kale xasuusiyey inay aad u feejignaato. Beela ma oga in marka uu lamaanahani albaabka ka baxo aysan dib dambe usoo laaban doonin. Caruusadii ayay kursi saartay, balse waxay ka bixi ladahay dareen ah in indhaha caruusadu ay si toos ah usoo eegayaan iyada. Waxay maro ku dabooshay caruusadii, iyadoo iska hilmaamtay amaradii la siiyey. Beela waxay furtay dhalo khamri ah, way cabtay, wax yar kadibna way suuxday. Markii ay soo toostay, waxaa dumay habeen. Markii ay maraysay qolka caruusadda, waxay aragtay in maradii ay ku dabooshay madaxa caruusadda ay dhulka ku dhacday. Cabsi xooggan oo aan la qeexi karin ayaa gashay. Caruusadii ayay si degdeg ah u qaaday, waxayna geysay qolka akhriska, iyadoo ku fariisisay kursiga lulmada. Habeenkii dambe, jug xooggan ayaa ka toosisay hurdada. Waxay maqashay wax dhaqdhaqaaqaya, waxayna si taxadar leh u hubisay dhismaha dhexe ee guriga. Isla markaas, sawir qolka fadhiga surnaa ayaa dareenkeeda qaatay. Intii ay eegaysay wiilka sawirka ku jira, gacan ayaa si kadis ah uga soo baxday sawirka oo soo qabatay. Beela ayaa qarowgii kasoo toostay, iyadoo wadnuhu gariirayo. Waxay gashay qolkii, waxayna aragtay caruusadii oo weli saaran kursigii lulmada. Si lama filaan ah, ilin ayaa kasoo qubatay isha caruusadda. Markii ay isku dayday inay taabato ilintaas, dareenka dhabta ah ee ay la kulantay ayaa argagax ku.